Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay kormeereen halka la dejiyey xujayada Soomaaliyeed ee magaalada Maka Al Mukarama, iyagoo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin xujayadaasi. Golaha wakiilada Somaliland oo yeeshay kala fadhi ayaa waxay cod aqlabiyad leh ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ay yeelan doonaan. Baarlamaanka Galmudugna waxay maanta ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqeyn doono dhammaadka sanadkan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan, kuwaasi iyo kuwo kale u diyaargarooba goordhow, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada.